Bayaankan ay sida wadajirka ah u soo saareen guddiga wanaag fariista, xumaan reebista iyo sidoo kale badiba culimaaudiinka gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa mid lagaga arrinsanayey murankii u dhexeeyay culimaaudiinka gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal, kadib markii culimaaudiinka gobolkani Awdal ay ku eedeeyeen badhasaabka gobolkani inuu aflagaadeeyay diinta Islaamka. Haddaba kulankan oo ay saa ka wada yeesheen guddiga wanaag farista, xumaan reebista iyo sidoo kale badiba culimaaudiinka gobolada galbeedka Somaliland waxay ka soo saareen bayaan ka kooban shan qodob oo kala duwan.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Jamaadul Aakhir 1441 oo waafaqsan 9-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobolada Awdal iyo Selel iyo qaar ka mid ah culimada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaare ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, in arrinta diincaygu yahay, sida culimmadu ay sheegeen, gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen in ay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Arrintaasi, qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.